Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada page-ka Ruunirgood Media. Share dhaha, like na saara, sii faafiya, gaarsiiya asxaabta aan weli u gaarin page-kan Ruunirgood Media. Waad ku mahadsantihiin. Iyadoo dhammaan dhulka Soomaalidu degto uu roobku ka da'o guga oo si weyn uga da'ay, meelaha qaarna ay weli u gaarin, degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka da'ay shalay iyo beriga iyo xalaba roob mahiigaan ah, iyadoona beriga roobka ka da'ay uu ahay roob aad u xoog badan oona gaaray meela uu ku di'in. Dhulka deexda ah oo xoolaha loo bixiyo xilliga reebiga wuxuu maanta si wanaagsan uga da'a, isagoo bad iyo buurba isku xiray. Dhanka kale, biriq ayaa kula dhacday degmada Ruunirgood deegaan u dhow oo lagu magacaabo Xawaal Xeere, 7 neef oo idaa meel ku okaray, iyadoona todobadooda ay dhulka la gashay. Dhanka kale, deegaan la yidhaaho Abuulansuufi oo ka fog degmada Ruunirgood oo masaafo u jira 30 kilomitir amba 45 kilomitir, waxaa biriq ay kula dhacday eri, iyadoona 30 neef oo wareeya oo idaa ku dishay. Ma jiro wax dad ah oy dhaawac ama dhimasho kasoo gaartay, balse dunyadaas ayaa ku basbeelay. Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe roobka wuxuu ka da'ay shalay iyo beriga roob awood xoog u leh, isagoona bacaha iyo jidadka iyo meel walba biyo dhoobay. 7 iyo 37da neef ee laba meelood ku kala dishay biriqdu, ma jiro wax dad ah oy oo dhintay amba dhaawac ah. Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay shalay iyo beriga u roobsatay si wanaagsan, iyadoo dhulka bad iyo buur uu isku xiray roobkaanu.